أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Nin ayaa muddo dheer xaas lahaa. Xaaskiisa wax carruur ah uma aysan dhalin. Xaaskii ayaa maalintii dambe ku tiri ninkeeda, "Xabiibi, maad naag kale iska guursatid, waayo waxaa laga yaabaa in ay carruur kuu dhasho." Ninkii ayaa yidhi, "Maya xabiibti, ma doonayo in aan naag kale guursado, waayo waxaa laga yaabaa in aa muruntaan kadibna khilaaf idin dhex maro." Xaaskii ayaa ku jawaabtay, "Maya xabiibi, sidaas ma dhacayso, sababtoo ah waan ku jeclahay, iyadana waan soo dhowaynayaa, mana iskhilaafi doono." Ninkii ayaa oggolaaday, wuxuuna ku yidhi xaaskiisa, "Magaalo kale ayaan aadayaa, meeshaas ayaa naag kale kusoo guursanayaa, mana doonayo in aa guursado mid halkan qariib ku ah." Maalmo kadib ayuu soo laabtay ninkii, isaga oo wata ashuun ka samaysan dhoobo, oona qaab ahaan u yaalo sida dumarka. Wuxuuna u soo xiray dharka dumarka oo cabaayad ayuu u soo geliyey. Kadibna wuxuu dhexgeliyey qol ka mid ah qolalka guriga. Markaas ayuu u yimaaday xaaskiisa, wuxuuna ku yidhi, "Xabiibti, waan qaatay taladaadii. Waa taas halkaas ayay jiiftaa gabadhii aan soo guursaday. Aad ayay u daalan tahay, faraha ka qaad, aniga ayaa beri ku bari doonaa." Kadib ninkii shaqadiisa ayuu iska aaday. Galabtii marka uu shaqadiisa ka soo laabtay ayuu u yimid xaaskiisa oo oohin indhaha la gaduuteen. Markaas ayuu ku dhahay, "Yaa kaa oohiyey oo yaa ku dilay?" Xaaskii ayaa tiri, "Naagtii aad keentay ayaa saaka ilaa iyo hadda caay iyo afxumo iga daba wado. Madaxaaga ayaan ku dhaafay mooye, maanta bur iyo biyo ayaa loo kala bixi lahaa." Ninkii ayaa inta uu isxanaajiyey ku yidhi xaaskiisa, "Ma adigay kugu bilowday isla maanta gudaheeda? Haddii aan garaacin." Inta uu ul weyn soo qaatay ayuu laba ka kala dhigay ashuunkii naagta ka masiirtay. Naagtii ayaa aad u xishootay. Markaas ayay ku tiri ninkeeda, "Waan ku baryaa walaalow, ha i eedeynin, maxaa yeelay way dhib badan tahay in naag kale lagula guursado." Alla naagaa, alla naagaa.